Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku xiran kanaalka Baraare Bulsho, soo dhawaada. Kii ka horreeyay waxaan idinkula wadaagnay xog ku saabsan jaamacadda University of the People oo anigu aan ka mid ahay ardayda dhigta. Isla muuqaalkan waxaanu idinla wadaagi doonaa xog kaleeto. Si gaara waxaanu u faahfaahin doonaa laba qodob. Kan koowaad waxa weeyaan scholarshipka jaamacaddu bixiso. Kan labaadna waxa weeyaan qodobka luuqadda ama English proficiency-ga, sida aad maaragtay uga gudbi karto. Qodobka scholarshipka waxaan u kala qaadi doonaa shan qodob. Kan koowaad waxa weeye, waa maxay scholarshipka jaamacaddu bixiso? Kan labaad waxa weeye tallaabooyinka loo baahan yahay inaad qaado si aad scholarshipkan u codsato. Kan saddexaad waxa weeyaan yaa ku habboon scholarshipkan? Kan afraadna waxa weeyaan yaa bixiya lacagta scholarshipka? Kan u dambeeyana waa frequently asked questions ama su-aalaha soo noqnoqda oo la iska weydiiyo nooca scholarship ee jaamacaddani ay bixiso. Sidoo kale qodobka Englishka isagana waxaan u kala qaadi doonaa saddex qodob. Kan koowaad waxa weeyaan waa maxay sababta keentay inaad caddayso heerkaa ka joogto luqadda Ingiliishka? Kan labaadna waxa weeyaan doorashooyinka ama optionska aa haysato. English test oo kamid ah optionska aa haysato ayaan si gaara usii faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa. Marka la soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadiin la sii wadaaga. Akhyaarey, soo dhawaada. Halkani waa website-ka jaamacadda University of the People. Si aynu u tagno qeybta scholarshipska, waxaynu ku dhufanaynaa qeybtan ay ku qoran tahay tuition free. Sidaad aragtaan, halkan waxaa ku qoran scholarships oo ah scholarshipyada ay jaamacaddu bixiso. Marka qeybtan baan click siinaynaa. Sidaa aragtaan, wuxuuna geeyey UO People scholarships. Marka nooca scholarship ee jaamacaddu bixiso horta waxa weeyaan wuxuu cover gareeyaa waxaa loo yaqaano assessment fee. Jaamacaddani waxa weeye waxay qaadaa marka uu maaragtay course-ku marka uu dhammaado oo la marayo wiigaga u dambeeya ayaa waxay qaadaa lacag loo yaqaano assessment fee. Lacagtaas oo qofka dhiganaya undergraduate-ka laga qaado $120, qofka masterta dhiganayana laga qaado 240. Lacagtaas baa maaragtay cover garaynaya horta. Marka halkan waxay uga jeedaan "Our mission is to offer an accessible quality education to any qualified student." Horta missionka jaamacaddu waxaba weeyaanba in uu maaragtay programku accessible u ahaado qof kasta oo maaragtay u diyaarsan inuu maaragtay heerkiisa jaamacadeed dhigto, ama heerka koowaad ama heerka labaad. Sidoo kale halkan waxay ku caddeeyeen inay tahay sababta jaamacaddanba loo sameeyeyba. Halkan haddii aynu u nimaadno how to apply for scholarships, sidee ayaa loo apply garayaa? Halkan waxaa uga jeedaan waxay dhaheen "Scholarships are only available to students who have already been accepted to UO People." Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan scholarshipka waxaa la siiyaa ardayda jaamacaddu ay aqbashay ardaynimadooda. Tusaale, markaa codsiga soo gudbisato, admission advisor ayaa lagu sameynayaa, kadibna waxa evaluation lagu sameynayaa codsigaa soo gudbisatay. Qofkii markaas aqbalaad helay baa markaasi eligible u ah scholarshipka jaamacadda. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay application fee-ga oo loo yaqaan application fee waiverka iyo scholarship waa kala labo. Tusaale, markaa jaamacadda apply garayso, waxaa lagu weydiinayaa application fee. Application fee markaa waxaa codsan kartaa waxaa loo yaqaan application fee waiver, adoo qoraal u qoraya qofka ku ah admission advisorka. Sidoo kale waxaaba u baahan tahay ba laba step keliya. Stepka koowaad waxa weeye apply for admission. Waxaa codsanaysaa jaamacadda ayaa waxaad ka codsanaysaa admission.
Admissionkaas marka lagu soo aqbalo ayaad maaragtay waxa xiga next step oo ah fund step la yidhaahdo. Waxay ku dhahayaan, ma adaa iska bixinaya mise waa lagaa bixinayaa oo kale? Markaas waxaad dooranaysaa scholarship oo kale inaad codsatid. Isla qaybta markaas maraysid baad maaragtay codsanaysaa. Codsigiisuna waxa weeyaan sida ugu fudud oo loo sameeyo waxa weeyaan optionska horta inaad scholarship dooratid. Markaad dooratidna aad qortid qoraal maaragtay aad ku caddaynaysid sababaha ugu baahan tahay. Sidoo kalena aad ogeysiisid qofka ku ah admission advisorka oo lagu sameeyey, oo aad magaciisa iyo emailkiisaba ka arki kartid portalka markaas admissionka aad joogtid. Marka taasi waa stepska aad u baahan tahay inaad martid si aad u xireysato scholarshipka jaamacadda. Waa labadaa step keliya. Haddii aynu u nimaadno qodobka saddexaad oo ah waxa weeye waxa loo yaqaan yaa ku habboon, aynu su-aasha sidaas ka dhignay haddaaye. Scholarshipkan waxaa halkan saa uga jeedaan waxaa la yidhi, "Anyone struggling to afford higher education can apply for a scholarship." Qof kasta oo maaragtay la halgamaya inuu bixiyo lacagta higher educationka, hadday tahay master iyo hadday tahay undergraduate labadaba, wuxuu apply garayn karaa scholarshipka jaamacadda. Waxaa halkan uga jeedaan mar labaad ay kusoo celiyeen, "Start your application today as funds are distributed on first come first served basis." Applicationkaaga xilli hore bilow, sababtoo ah waxa lagu saleeyaa siday ardaydu usoo kala horeeyaan. Term kastana waxaa la bixiyaa tiro scholarships ah. Halkan waxay leeyihiin, "Students who have begun taking classes with UO people are still eligible for scholarships." Qodobkan wuxuu quseeyaa dadka jaamacaddan bilaabay oo lacagta ku dhigta, waxay weli fursad u haystaan inay apply gareeyaan scholarship. Qodobka saddexaad isagana waxa weye, "Scholarship requests that are denied for lack of funds may be approved in the following term." Tusaale, haddaa scholarship codsatay oo jaamacaddu maaragtay lagugu soo jawaabay wax funds ah ma haysano, sababtoo ah waxa weeye jaamacaddan iyadaba waa laga bixiyaa scholarshipska, oo waxaa jira organizationo lacagtan ka fund gareeya, sidaynu ka arki doono qodobada soo socda. Marka haddii sidaas lagugu yiri, termkaas termka xiga ayaa maaragtay baa scholarshipkaaga lagu approve garaynayaa. Marka la helo fund ayaa maaragtay horay adigaa ka mudan dadka markaas soo codsanaya. Marka mar kasta inaad codsatid ayaa muhiim ah. Qodobka afraad waxa weeye, "We will not ask for financial documentation. We base our scholarship application process on self-evaluation and trust. Okay, let us know why you need financial assistance and will take care of the rest." Okay, halkan macnaha qodobka ku jira wuxuu yahay laguma weydiinayo financial documentation. Tusaale, haddii aad ka sheekaysid waxyaabaha kugu kalifaya inaad scholarship u baahan tahay ama baahiyaha maaragtay iyo xaaladaha ku haysto oo kale, haddii aad maaragtay qoraal ku gudbisid, laguma weydiinayo documentation, laakiin waa lagu aaminayaa. Sidaas baa loola jeedaa. Tusaale, dad waxaa jira oo qaxooti oo kale ah. Dadkaas oo kale haddii ay scholarshipkan codsadaan, lama weydiinayo wax caddaynaya inay qaxooti yihiin. Ama haddii ay xaalado kale soo bandhigaan, tusaale haddaad dhahdo waddanka iyaga oo kale abaar baa ka jirta ama dhaqaale xumaa ka jirta, laguma weydiinayo documents caddaynaya dhaqaale xumada inaad dowladdaada kala timaadid oo kale, laakiin waa lagu aaminayaa. Marka waa sababta inta badan dhalinyarada aan ugu sheego in scholarshipka jaamacaddu yahay mid fudud marka la codsanayo. Sababtaas weeyaan, sababtoo ah documentska mararka qaybtood in la helo baa waxay tahay challenge.
Oo maaragtay caqabad kugu noqon karta inaad heshid documenti oo maaragtay caddaynaya. Marka qodobadaasi waxa weeye yaa ku habboon. Sidaynu sheegnay, afartaas qodob baa maaragtay lagu caddeeyey. Yaanan orane, qodobka afraad oo ah yaa bixiya lacagta scholarshipyadan, waxa weeyaan sida halkanba ka arki kartaan, halkaas qoraalkaas waxaan kusoo koobaynaa sawiradan waa kuwan organizationada bixiya lacagta scholarshipska jaamacaddan ay bixiso. Saa ujeedaan, waxa weye halkan waa Myanmar Scholarship Fund, USA Embassy, USA Embassy. Dhammaan maaragtay sawiradan waxay muujinayaan organizationada bixiya iyo noocyada scholarshipska. Marka waxaa ka mid ah shirkada waaweyn, tusaale shirkadan HP oo maaragtay laptopyada iyo waxyaabaha technologyga la xiriira inta badan sameysa. Foundationadan baa ka mid ah. Marka waxaa Germanka oo kale, tusaale ahaan German Cooperationku wuxuu ka bixiyaa Syrianska, dadka oo Syria kasoo jeeda. Marka organizationadaas oo dhan baa bixiya, laakiin aduu markaa codsanaysid, simply scholarship ayaa codsanaysaa. Marka iyaga ayaa kugu wargelinaya in fund maaragtay loogu talagalay inuu maaragtay yaallo. Hadda waxaa jirtaa inta badan intaan garanayo aanu dhalinyaro codsatay oo Soomaali ah scholarship maaragtay horey ayaa looga approve gareeyey. Sababtuna waxaan filayaa inay tahay scholarshipyada loogu talagalay Sub-Saharan Africa oo kale in number fiican uu ka yaallo oo markaas maaragtay loo approve gareeyo dadka markaas codsanaya. Qodobka ugu dambeeya oo ah frequently asked questions ama su-aalaha soo noqnoqda oo la iska weydiinayo maaragtay scholarshipka jaamacaddu ay bixiso waxa weeyaan: who is eligible for UO People scholarship? Yaa ah, yaa ku habboon scholarshipka jaamacaddu ay bixiso? Sida halkanba ku caddeeyeen, waxa weeye anyone struggling to afford higher education can apply for a scholarship. Qof kasta oo maaragtay ku adag tahay inuu codsado scholarshipka jaamacaddan ayaa maaragtay eligible u ah. Sorry, qof kasta oo ay ku adag tahay inuu bixiyo lacagta higher educationka ayaa ku habboon scholarshipka jaamacadda. Qodobka isaga xigana waxa weeye how do I apply? Su-aasha xigta oo kale soo noqnoqota waa how do I apply for scholarship? Sidee ayaan u apply gareeyaa? Waxa weeye once a student has been accepted to UO People, they can apply for scholarship through a funding page in the student portal. Sidaan horeba idinku sheegay, markuu qofku maaragtay jaamacadda apply gareeyo oo maaragtay admissionkiisa uu helo acception oo admissionkiisa la accept gareeyo ayuu markaas ama la aqbalo ayuu markaas maaragtay codsan karaa. Su-aasha kale oo iyadana soo noqnoqota waxa weeyaan how will I be notified if I have been selected? Haddii scholarshipkan maaragtay lagu doortay, see baa ku ogaanaysaa? Simply email ayaa lagu soo diraya. Waxaana kuu soo diraya, waxaa kuu soo diraya financial aid officeka ayaa kuu soo diraya. Tusaale hadda haddaan halkaan idinka tuso emailka oo aniga la ii soo diray, haddii tusaale hadda aan ku tuso oo kale qaybtan maaragtay waxa weeyaan scholarshipka aniga markaas la guddoonsiiyey. Waxaana uu ahaa amountigiisu 1800 oo courseka 120 yahay. Guud ahaana koorsooyinka la guddoonsiiyey waxay ahaayeen 15 course. Qodobka sidaas ayaa marka lagu soo ogeysiinayaa. Qodobka xiga oo ah how are the funds allocated? Sidee baa maaragtay fundska markaa tusaale marka lagu guddoonsiiyo 15 course, sidee baa markaas loogu maaragtay base garaynayaa oo fundka loo kala maaragtay siinayaa? Simply waxa weeye marka la gaaro waqtigii lacagta ay ahayd inaad bixiso, lacagtaada si automatic ah waxa u cover gareyn doona scholarshipka markaas maaragtay lagu guddoonsiiyey. Marka qaybta scholarshipka intaas ayaan uga bixinaa. Waxaan jeclahay dhammaan qodobadii inaan cover garaynay, nooca scholarshipka, stepska loo baahan yahay markaad apply garaynayso Iyo yaa ku habboon, yaa bixiya lacagta scholarshipyada, iyo frequently asked questionska. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Okay, khiyaari, qodobka xiga oo ah English proficiency-ga, si aan maaragtay xogtiisa u helno, waxaan tegaynaa qeybtan Become a Student. Kadib waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay English proficiency. Sidaad arkaysaan, wuxuuna keenaa qeybta Englishka. Horta qodobka koowaad oo ah sababta loogu baahan yahay inaad caddayso inaad taqaanid luqadda Ingiliishku wax kale ma ahan. Sababtu waa programska jaamacaddan oo dhan waxaa lagu dhigtaa luqadda Ingiliishka. Sidaa darteed qofkii horta native ah oo luqadani u dhashay loogama baahna English proficiency. Qofkii laakiin non native English speakers, dadka aan u dhalan ee luqadda ku hadla, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan level of strong level of English proficiency. Marka siyaabo badan ayaa jira oo maaragtay aad u caddayn karto, waan ka hadli doonaa. Marka sababta horta wataas. Sidoo kale xogaha halkan laynu kula sii wadaagayo waxaa ka mid ah dadka raba inay jaamacaddan galaan qeybta luqadda Carabiga. Jaamacaddan waxay leedahay qeyb luqadda Carabiga ah oo dhowaan loo sameeyey. Marka qofkii raba inuu programka uu dhiganayo inuu ku dhigto luqadda Carabiga, loogama baahna English proficiency. Qodobka xiga, sidoo kale halkan waxaa ka arki kartaan native English speakers automatically meet this requirement. Dadka maaragta luqadda u dhashay si automatic ah ayay maaragtay ula kulmeen ama u buuxiyeen qodobkan English proficiency-ga. Halkan sidoo kale waxay kusii sharaxayaan waxa loo yaqaan English as a Second Language ama ESL program. Programkan waxaa loogu talagalay dadka maaragtay aan haysan English proficiency, tusaale oo kale dadka aan imtixaanada internationalka ah oo luqadda Englishka aan gelin, sida IELTS ama TOEFL ama Duolingo, sidoo kalena aan soo dhigan jaamacad ku baxeysa luqadda Englishka ama aan haysan any organization kale oo luqadda Englishka ay kasoo barteen. Dadkaas oo kale ayaa loogu talagalay programkan loo yaqaano ESL ama English as a Second Language. Programkan wuxuu ka kooban yahay sideed level, waxaana loogu talagalay qofka in lagu baro dhammaan waxyaabaha ka caawin kara inuu maaragtay ku baaso koorsooyinka jaamacaddan, casharada uu fahmo, sidoo kale qoraalkiisa academic writingka uu maaragtay level fiican ka gaaro. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayuu maaragtay bareys uu maaragtay ka fargaraynayaa. Haddii aynu u nimaadno qodobka optionska ama maaragtay doorashooyinka aynu haysano, halkan waxaa uga jeedaan: if English is not your native language or your previous education was not in English, we will need to understand your English level during the application process. You will have three options. Waxaan u baahannahay inaynu fahanno heerka luqadda aad ka joogto ayay leeyihiin. Marka waxaa haysataa saddex doorasho. Tan koowaad waxa weeye upload documents like previous test score or a diploma to determine your English level. Halkan waxaa uga jeedaan waxay ku leeyihiin documents. Optionska haysato waxaa ka mid ah inaad documents soo upload garaysid oo portalka markaas applicationka aad kusoo dirtid. Documentskaas waxay noqon karaan imtixaan ah horey u gashay oo luqadda Ingiriiska ah ee natiijadii maaragtay aa ka keentay, sida IELTS oo kale, ama imtixaanka loo yaqaan CEFR ama TOEFL ama Duolingo English test. Kaasi waa ama sidoo kale certificate aad ka qaadatay, ama waxaan ula jeedaa halkan.
waxa loo yaqaano transcriptiga heerkaaga koowaad ee jaamacadda inaad soo upload garaysid. Tusaale, anigu waxaan aqaanaa arday ka baxay jaamacadaha waddanka oo heerkooda koowaad ku qaatay, tusaale jaamacadaha ku yaala Puntland ama Somaliland ama Muqdisho oo kale. Sidoo kale markay ardaydaasi u upload gareeyeen documentskooda, qodobkan luqadda waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa ku cad transcriptiyada tasdiiqsan ee ardaydaas ay kala yimaadeen jaamacadahooda inay soo qaateen koorsooyin Ingiliisha, sidoo kale luqadda maaragtay wax lagu baray inay tahay Ingiliish. Marka taas way kaa caawin kartaa inaad maaragtay qodobkan aad ka gudubtid. Qodobka labaad oo aa haysatid ama optionka labaad waxa weeye take the English level test to set your English level. Inaad imtixaan geshid, kadibna aa ogaatid levelka aad joogto. Imtixaankan wuxuu noqon karaa imtixaanka loo yaqaano Duolingo English Test oo si online ah loo galo, lacagta lagu galona ay tahay $59. Sidoo kale imtixaankan wuxuu kaa caawin karaa waxyaabo kale sida shaqooyin oo kale ama jaamacado kale oo aa xireysanaysid. Waa imtixaan international ah oo online lagu galo. Qodobkaas waa optionka labaad aa haysato. Optionka saddexaad waxa weeye begin on the highest level of English as a second language program without setting a level. Inaad sideedda levelkan u dameeya ah ka bilowdid oo hal term markaa dhigatid oo kale, haddaa imtixaankaa baastid, aa horay ka bilowdo koorsooyinka markaas maaragtay kuu qorsheysan termkaas inaad dhigato. Imtixaanada maaragtay la aqoonsan yahay oo jaamacadda aqoonsan tahay waxaa kamid ah imtixaanadan, waxaa kamid ah kan oo loo yaqaano CEFR, kole Common European Frame asaas loo soo gaabin jiray. Duolingo English Test baa kamid ah, isaga hoos ayaan ku sharxi doonaa. IELTS baa kamid ah imtixaanada maaragtay ama TOEFL. Okay, qodobka haddaynu nimaadno Duolingo English Testiga, waxaa haysataa, sidooynu soo sheegnay, waxaa haysataa option ka mid ah optionada oo ah inaad imtixaanka si online u gashid. Duolingo English Test waxa weeye linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qeybta maaragtay descriptionka. Imtixaankan markaa rabtid inaad gashid, website-ka ayaa gelaysaa, waxaa bixinaysaa $59-ka. Kadibna waxa weeye you will need to log in there with the same email address you registered with UoPeople. Emailkii aa iskaga diiwaangelisay jaamacadda University of the People ayaa sidoo kale waxaa iskaga diiwaangelinaysaa Duolingo English Test website-kooda. Waa inaanay emailadu kala duwanaan. Then Duolingo will automatically send us the result of your test and your score and English level will be available on UoPeople portal. Marka haddii aad sidaas samaysid, si toosa ayaa Duolingo English Test waxay ugu diri doonaan resultiga imtixaankaaga jaamacadda. Natiijadana waxaad kala socon doontaa website-ka jaamacadda. Marka qodobka Duolingo English Testigana intaasaa ugu muhiimsan. Website-kiisana waxaan soo dhigi, linkiga website-kiisana waxaan soo dhigi doonaa qeybta description-ka iyo commentiga labadaba. Inahaasaa ugu muhiimsan. Qodobka English intaas ayaa ugu muhiimsan. Saddexda qodob waa ka fargareynay.